Xigmada xigaalaadiyo dhan adigay ku xeeriyeen.
Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey Xildhibaan Maxamed Cadow, kana tirsan baarlamaanka dalka Kenya, waxaana xildhibaanka laga soo doortay Wajeer. Xildhibaanka iyo wafdigu uu hogaaminayaba si heerkeedu sarreeya ayaa loogu soo dhaweeyey gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana xildhibaanka soo dhaweyntiisa qayb weyn ka qaatay oo ku sugnaa halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyeen xildhibaanada golaha shacabka, senatarada golaha aqalka sare, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, ogaasyo, nabadoonno, garaadyo, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin xilal kala duwan dalkan kasoo qabtay, barbaarta gaashaaman iyo marti kaloo la casuumay. Dadyowgii kala duwanaa ee joogay gudaha garoonka ayaa Xildhibaan Maxamed Cadow waxay kaga mahadceliyeen booqashaduu ku yimid wadankiisa Soomaaliya, ayna ku faraxsan yihiin in halkan la isku wareysto kuna kala warqaataan. Intaasi kadib, ismarxabeen wadata soo dhaweyn diiran, waxaa loo gudbay qaybta VIP da ee garoonka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo ugaasyo ayaa hadlay, iyadoona ugu horeeyay Ugaasiro Ugaas Warsame.
Waxaan maanta halkan u taaganahna elboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inaan soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo xildhibaankeena qiimaha badan, Xildhibaan Cadow, iyo dadka siyaasiyiinta iyo akhyaarta la jirto. Waxaan leenahay, xildhibaane, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhawow gurigaaga. Meesha lagugu soo dhaweynayo ma ahan waddan kaleento, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gurigaaga, hoygaaga. Waxaa dhaqan ah qof odaya hadduu wadankiisa ama gurigiisa ka maqan in la soo dhaweey. Marka waxaan kugu soo dhaweynayna waa gurigaaga, maahan waddan kaleento maahan. Meeshaan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, meeshii ay ummadda ay wada deganeed waaye. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Runtii qiimo gaara ay noo leedahay inaad adiga iyo wafdigaaga aad maanta aad imaataan dalka Soomaaliya oo aad soo booqataan, aad aragtiin ummaddiina iyo dowladdiina iyo dadkiina inaad soo booqataan. Sharaf gaar ay noo tahay, annagana waa idinku faanaynaa.
Sidoo kale waxaa dhankeeda hadashay Marwe Xaliimo Culus oo ahna la taliyaha arrimaha bulshada xafiiska madaxweynaha.
Xildhibaan, waxaan leeyahay qurba joogaan ahaane, laakiin adiga waxaan dareemayaa inaad dalkaagii labaad timid, gurigaagii koowaad kasoo tagto, gurigii labaadaa timid. Dhammaan inta timiday iyo xildhibaanka iyo ra-iisul wasaareheenii hore Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawow, xildhibaan.
Dhinaca kale, madashaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo si wadajir ah usoo dhaweeyay xildhibaanka.
Marka Maxushba, ku soo dhawow dadkan oo runtii aada ugu heelan soo dhoweyntaada. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaad noo timaado, Muqdisho noogu timaado, kugu soo dhoweyno. Wixii war iyo hadal iyo tale iyo maxaanku idhaahdaa isbarasho ah meesheeda yeelan doontaa, laakiin hadda waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Mudan xildhibaan, waxaan ku leeyahay magaaladaadii aa ka soo kacday, taadi kalena kusu dhow. Dadkaagii aad ka soo kacday, dadkaaga kusu dhow. Dadku waa badan yihiin. Maxay ahayd warkana intii hore say u tiri ayaan la qabaa. Qaraabadu waa badan tahay, bannaankaa la taagan yahay, waan wada sheekaysan doonnaa.
Xildhibaan, soo dhawow. Intii la sheegaan la qabnaa. Nin hadda gurigiisii lagu soo dhaweynayaa tahay, hadda meel kale ma joogtid. Dalkan waa dalkaagii hooyo, waa dadkaagii labaad. Annaguna sidaasay Kenya noo tahay iyo shacabka Soomaaliyeed ee jooga iyo xildhibaanadooda intaba. Marka wixii la isku yahana wabarkaa sheegayoo wixii qaraabeysiyo xalay iyo maalmaha lagu wada hadlaya isaga garaadkaa kor u sheegay. Marka iyadana fadhiyo gaara yeelan doontaa, dadkaana dad si gaara ku xisaabsado waaye.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, isna dhankiisa goobta ayuu ka hadlay.
Waa ku soo dhaweynaynaa, farxad bay noo tahay adiga iyo ugaaska iyo xubnaha kale kula socdaba. Madaxa ayaad u saaran tihiin caasimadda Muqdisho iyo ummadda ku nool dowladda qaranka iyo bulshadaba. Halka waxaa kaloona xusin siyaasiyiintii hore ee dowladdan dhalayna waa joogaan, anigu weyna. Waxaa kaloo jooga howlwadanadii qarankan soo hogaamiyey berigaan ra wasaaraha ahay oo calanka qaranka Villa Soomaaliya dhigay, saraakiil iyo howlwadano iyo gabdhe ragba oo ku joogaan.
Marka intaas ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay soona xiray kulanka soo dhoweynta koobneed Xildhibaan Maxamed Cadow, una mahadceliyey dhammaan dadkii u istaagay soo dhoweyntiisa.
Laakiin maanta waa iiga duwan tahay maalmihii hore aan iman jiray. Dhabtii aad bay iiga duwan tahay sida ehelnimada iyo kalgacalka ku jira iyo mataqaanaa ee wanaagga laigu soo dhoweeyey iyo sida diirana lai soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan mataqaanaa abaal idinkaga hayaa. Jazaakum Allah khayr. Soomaaliya waa waddankaygii labaad ama waa waddankaygiiba, halka aan kusoo koobo, waa waddankaygii.
Faadumo Cabduqaadir, Aadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.